Mucaaradka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in xaqiijinta nabadda dalku ay u baahan tahay wakhti dheer iyo in la ogaado waxyaabaha keenay dagaalka sokeeye. Mucaaradka waddankaasi oo warmurtiyeed soo saaray ayaa waxay tilmaameen in nabadda dalka aan lagu keeni karin wakhti kooban, taasina ay u baahan tahay in la siiyo wakhti dheer si loo darso waxyaabaha keenay dagaalka sokeeye ee ka jira Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan, Master Salva Kiir, iyo mucaaradka Machar ayaa markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Addis ee waddanka Etoobiya kadib burburkii heshiiskii nabadgelyada ee u dhexeeyay labada dhinac sanadkii 2016-kii. Waxaana magaalada Addis Ababa ka socda kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu gorfeynayo xaaladda ka taagan Koonfurta Suudaan iyo sidii heshiis loo kala dhex dhigi lahaa labada dhinac. Dowladda Soomaaliya, Suudaan, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, Uganda, Eritrea oo ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in lasoo afjaro xaaladda murugsan ee ka jirta Koonfurta Suudaan ka hor inta uusan dhicin shir madaxeedka Midowga Afrika.